Bangiga Sombanki oo ka mid ah bangiyada ku yaala gudaha dalkeena hooyo, xarumana kule caalamka, ayaa xalfadu kusoo bandhigaya adeegyo cusub oo kusoo kordhiyay uu ku qabtay magaalada Garowe. Xalfadan oo ahayd casho sharaf waxaa ka qaybgalay ninka ugu sarreeya Puntland, waa Siciid Cabdulaahi Deniye, wasiiro ka tirsan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Deni, xildhibaano, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan bangiga Sombanki, dhalinyaro, aqoon-yahan, ganacsato, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Bangiga Sombanki oo ah mataanka xawaalada Tawakal Express oo ka mid ah xawaaladaha guunka ee ku yaala gudaha dalkeena ayaa soo kordhiyay adeegyo casri oo ay ka mid yihiin adeega mobile appka ee T Plus oo dunida oo dhan aad lacag ugu dirayso adigoo taleefankaaga isticmaalaya, lacagna aad dhigan karto kalena soo bixi karto akoonkaaga Sombanki. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan hogaanka bangiga Sombanki.
Waxaan kulankan caawa ku saabsan yahay in bulshada gobolka Nugaal, gaar ahaana bulshada reer Garowe, Sombank iyo bulshada reer Puntland usoo bandhigo adeegyada Sombank uu u hayo macaamiishiisa iyo bulshaweynta reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba.
Waxaan kaloo iyadana noo diyaarsan oo aan bilownay maalgelin or what we call financing or investment. Marka haddii ay tahay at the personal level, qofkii mishaarkii ahaa inuu u baahan yahay inuu horumar shakhsiyan sameeyo oo ama guri uu dhisto ama dhul uu iibsado ama waxyaala personal financings uu u baahan yahay inuu samaysto. Haddii ay tahay dadkii ganacsiga ku jiray oo u baahan iyagana maalgelin, haddii ay noqoto stock financing for the businesses-kooda, for those also kuwa sameynayaan projectska, what we call the LPO financing, dadka ku jira dhismooyinka or big projects also we provide them with the financings that they need. Marka Sombank wuxuu diyaarni u yahay inaad wixiina ku kaydsataan oo aad dhigataan depositskiina. Waxaan kaloo diyaar niila nahay wax alla wixii maalgelin aad u baahan tihiin at personal level or ganacsiga levelkeeda, kudii bangiga diyaar buu leeyahay.
Sombank iyo Tawakal iyo annaguba hoyganagu waxaan nahay reer Puntland. Maadaama asaaska uu yahay reer Puntland, wax kastoo aan samaynayno waxaan jecelnahay inaan ka bilowno hoyga. Nimaan hoy lahayn dee qof kasta waa inaad leedahay base, waa inaad leedahay. Our base waxa waaye Puntland. Puntland marka waxaan rabnaa sidaan annagu aan hoyga uga dhiganay oo aan u shinsanayno in loola shaqeeyaan rabnaa. In waxaan rabnaa bangiga wuxuu ku shaqayn karaa haddaad aad lacagtiina dhigataan, baahidiina aad ka helaysaan, service time layna siinayno. Waxaan rabnaa in nalala shaqeeyo. Codsiga ugu weyn oo aan oday ka ah, waxaan ka shaqaynaynaa kuwa la dhegaysanaya, qurbaha naga dhegaysanaya, kuwa daafaha kale ee dalka naga dhegaysanaya, kuwa caawa halkan joogo oo ah dadkii aan dhihi karo muxubtii reer Puntland ee ku sugnayd Garowe. Waxaan leenahay, waxaan codsanaynaa in nalala shaqeeyo. Haddaan shaqada qaban weynana in nalala xisaabtamo. Diyaar baanu nahay in nalala xisaabtamo haddaan shaqada weyno. Hanalala shaqeeyo.
Bangigan caawa soo kordhay iyo bangiyadii horeba waxaan ka rajeynayaa inay noqdaan kuwo kobciya ganacsiga yaryar, siiba ganacsiga ay ku howlan yihiin haweenku.
Wasiirro iyo ganacsato madasha hadal ka jeediyay ayaa soo dhaweeyey adeegyada cusub ee Sombanki.
Inuu shaqaaleeyo gabdhaha xagga ammaanada iyo xagga macaamiisha soo jiidashadeedaba gabdhuhu way ku fiican yihiin. Bangiyadana waxay u sameeyaan runtii xayeysiin iyo advertisement ay u sameeyaan, sababtoo ah waxay ku xiran yihiin halkii gabaraba waa connection, waxay ku xiran tahay caalamka oo dhan. Gabarba gabar bay la saaxiib tahay, gabarba gabar bay daris la tahay, midba mid bay galaaska la dhigataa ama jaamacadda ama iskuullada la dhigataa. Marka sidaas bangigaas waxaan ka rajeynayaa inaanu ka dhex aragno gabdho badan. Anugu bangigan xawlaada waxaan ku xirnaa Tawakal Banki ayaan ku xirnaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa T Plus oo ah barnaamij aad ka dhex isticmaali karto taleefonkaaga adigoo aan jaam gelin, gurigaaga kasoo tegin, lacagta kana dhiganaysid kana dirsanaysid.
Waxa weeyaan rate-ka badan iyo waktiga oo yar weeyaan. Haddii hadda Ay kordhiyaan, waxaan u malaynayaa lacag fara badan in laga deyman karo. Ratekana hadday yareeyaan, profitkana badan karo. Marka dadku guulaysanaya waa guulaysanayaan. Waxaan idin rajeynayaa ganacsiga yarka inaad fursad siisaan. Waxaan idin rajeynayaa inaad tababar siisaan. Waxaan idin rajeynayaa inaad sidii technologyga loo adeegsan lahaa ababkaas iyo customer service iyo macaamilkaas bayna hagaajisaan.
Gabagabadii, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo soo xiray xalfadda ayaa bogaadiyey bangiga. Sidoo kale wuxuu carabaabay in guurtida dhaqanku ay ka mid noqdaan ganacsatada dalka, ayna tahay guul u soo hoyatay dowladnimada.
Dowladnimada hala xoojiyo. Xoogaa hadda waa fiican yihiin Sombank iyo odayaashii dhaqanka. Suldaan Subeer baa ku jira, iyagana waa ku jira. Xoogaa halkaas conflict badan amar xoogaa qaatiyaan baa wax ka taagnaynaya. Marka hadday isimadeenu nala soo galeen ganacsigii iyo dowladnimadii, waxaan isleeyahay wax badan baa hagaaga. Waxaa iiga muuqda halkaas ishaaro fiican iiga muuqata. Marka waxaan dhihi lahaa isimadana shareholderka ku dara, suldaan soo dhaweey odayaasha, swift codekana u fura. Iyo marka waxaan isleeyahay wanaaggeennaa ku jiri doona haddii Ilaahay. Haddaynan dowladnimada xoojin, ogaada, waxaan xoojinaynaa waa fawdo. Hadday fawdo dhalatana, bangi iyo qurux iyo saacaddaanu halka joogno iyo waxaas ma jiraan. Marka Ilaahay baan ka magangalaynaa wixii aan soo marnay inaan dib ugu noqono, laakiin ilaalin bay rabtaa.
Caginde Cabdi Cumar, Sahal Cable TV, Garowe.